Saleebaan ree Warsame maa siist. Tan ugaasada ay u qoran tahay maa la siiyo. Haddaa wax haysataan. Haddaa adiga wax tahay, gabadha reexaad Saleebaani maxay ka soo doone? If you are haddii adiga wax tahay.
Waa in Waa in adeerta waxay kugu imaanayaan.
Maya. Sug hadda, maya, adiga fiiri, haddaa adiga saamayn leedahay oo ay gabdhuhu og yihiin inaad adiga wax qaban karto Guriceel, gabar ayaan la cayr adiga imaamayso, adiga ku imaanay meesha. Dhegayso, nin maqan meesha laga tego waa nin jooga caydiisa. Run ayaan sheegaynaa. Maxaad aniga culayska ii wada saaraysiin? Haddaad tihiin Cayr, haddaad tihiin Sacad, haddaad tihiin Saleebaan, haddaad tihiin Saruur, haddaad tihiin Afghanistan, idinka TikTok baa ila joogtiini. Gabdhuhu may idinka idin yimaadaan ay dadka dhiban oo wax u qabataan?
Caawiskaa nooga fiican taha adiga iyo dadaanimada iyo dadaalka.
Waxay ku tiri dayn baa leegu yeeshay. Adiga way adoo nin ree ayaa aan lacag ii siinay oo Dahar Calasooba, adiga oo walaasha i ka oynis TikToka, way ani wax ii siinay haddaa haysato.
Waana sixirtay.
No.
Sixiraan
Faana ku bixinaysiin, fan status.
Ah, qabiilnima lagu bixinaya lacagta.
Fan qabiil, qabiil maxaa ka goysaa? Fiiri, qabiilka waxaa laga fiirsadaa shaashada, laga fiirsadaa quruxda oo dumarka.
Aad.
Marka jufo jufo lasoo kala qaado, ani maanta ma ogolaa karaa gabar Sacad oo ooyeysa halkan ka ooyeysa? Ma ogolaa karaa oo baahi ooynayso iyo deyn lagu leeyahay? Ma ogolaa karaa? Hore ka xalisanayaa. Laakiin idinku ma rabtaan gabdhihiin inaad xalisaan. Habeen hore nin reexayd Saleebaan hooyadii Sacadta yaa halkan ku caawinay, ay soo caawi waayeen kuwa Saleebaanka ah. Halkaanaan ku caawinay gabadha G7 iyadoo fadhida qof Saleebaan hal diyaarad u diri waayey. Anaa u tegey, $6,000 u diray. And then waxaan ahay aniga gifter baan ahay, saanaan yeelaa aniga waxaan nahay ee mudaaroodan aan la tartanne intaa ka baxne. You are nothing, my brother. I tell you, you are nothing. Qofka wax ah ee micnaha leh waxbuu sameeyaa. Do something. Xalli gabdhahaaga, xalli odayaashaada, xalli dadka aan mataqaanaa ehelkii qaraabada aakhira lagu weydiiya.
Ee gabdhaha qolalka kale ma tagaan miya? Qolalka kale oo dadka tolkooda ma tagaan miya? Maxaa ku dhacay?
Gabar baa maanta i timid oo tiri ayaan la cayraan ahay oo ilma adeeraan ahay, waa la wadaawanaya, laakiin waxay tiri wiil gaaban ah oo indhaha la ayla dhashay. Waxay tiri ninkaan soo gala gaarigaan u tego, Saleebaanka baabuurta ka soo dhex hadla aan u tegay. Tiri wuxuu ku yidhi Saleebaan baahan ma jire, bax naga tag. Saleebaan baahan ma jiro miya? Cayr baahan ma jiro? Sacad baahan ma jiro?
Dadku waa baahan yihiin, dadku waa baahan yihiin.
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, magaca Rabbi baan ku dhaaranayaa, maalinta aan ugu yarahay shan, lix, toddoba qofood oo sacdaan xalliyaa oo dumar u badan.
Adinka qaabka WhatsAppka u tagtiin oo iskula hadashiin maana bartiin gafarna Sacad haddaad WhatsAppka iskula tagtiin.
Soo waco oona Sacad u sheegin oona qof kala hadlin yaan aniga xalistaa.
Haddamaya Daahir, WhatsAppka ku wada hadashiin, sidaa WhatsAppka ugu wada hadashiin oo isku dhegaysatiin, tareerin noo sameeya, nabara dad tolaatiin oo nala dhashee.
No, Ma rabtiin. Fiiri, maal hore gabar baa isoo wacday reer Xaaj Saleebaana oo i tiri Heesow wax saasaan hay tiri. Mrs Heesow Eldoret bay joogtay, kaamira iga soo wacday, telefonkeeda soo siiyey, waa ka qabtay. Haye, gabar yar bay nuujinaysay. Waxay u tiri safar baan ahaa, Eldoret baan joogaa, lacagtii loojkaa laygu leeyahay, nin walaalkay raban Australia uu jooga wax ka rabay, xilligaan isku waqti ma nihin. Walaalo, waxaan rabaa inaad qof ii raadiso $50 isiiyo. Nin baan wac Saleebaan oo ganacsada, waxaan ku yiri $50 u dir walaalo, adaa Nairobi joogta, anaa kuu soo diraaye, iga sii dir, saani M-Pesa ma haystee aniga.
Qofkaas ma xanuunsan yahay marka $50 markii uu transfer usii marayso ma uu yidhaahda $50 anaa bixinaa? Daahir, waa mahadsantaha. Maxay tahay $50 iga sii diran anaa bixinaa? Ee dhala waa qofka noocaas marka lacagta $50 u marayso.
Ama anaa dhale. Waxaan dhahay war cunuga wadataa yar, maanaa ka dhale cunuga, war anaa ku siinaayo marka.
Daahir, horta Daahir, hal mid aan kuu sheega. Horta nin walaalkay oo naga wada.
Gabadheena fiir, waxay ku tiri haddii xitaa ahaynba xitaa qabiilkaagu, gabar baa ku soo wacday cunug nuujinaysa, waxay ku tiri intaan ku xayrana halkaasaan joogaa, looskaasaan dhex jiifaa, wax ma haysto, wax isii. And why not? Animaa dhalay iyo maxaaba keenaa iyaa ka dhalay iyo qofta dhiig joojin bay u baahanta.
Nin fiiri Daahir, nin dulqaad laata inaad fiiri, nin dulqaad laata, nin naga weynaata, muddo badanna social media dhex joogay oo karti leh oo dadaal ba oo keliga duul ah. Inaadeer waxyaalaha lagugu imaanayo nin wax walba u adkaysan karaata. Anaga hal gabar oo Habar Gidir hadday qolka timaado, qol kaloo Habar Gidir waxaa leeyahay tubaraac, waa tubaraac. Waxa adi dadku kugu yimaadaan tubaraac ma qortid.
Dhegeyso, xalay gabar halkaan cunug gabar cayra dhashay bay timid, ogaadena oo cowlyahana.
Ha, waa jooga, ha.
3 bilood bay cayis, 3 bilood bay cayis, wax aysan igu dhihin ma jirto.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Xaala markaan ku arka gastiga waa soo qabtay intaan ku caawiyey. Ani maxay caydeeda iga dhibe? Soo gabar maa.
Cay waxba kaama dhibi, 34 sanaa lagu caynaa, cay hadday wax taraysee waxba kaama qaadanaya dadkaani.
kun iyo shan boqol oo doolar iyo 250 aan ugu diray cash, $1,750 ayadoo wata iga tagtay.
Adiga boqor maxaa kaa qaldan? Boqor Daahir Calasow guulaysa haddaan ku dhahno wax kale maa naga rabtaa in adeero.
Maya, laakiin waxaan rabaa idinkana inay maskaxda tuujisaan oo dadka ila caawisaan. Waay ani kaliya culays la isaara.
Annaga walaal annaga walaal annaga walaalkeen naga weynaa tahay boqor Daahir Calasow Cabdulla, guulayso, cadowgan Allah kaa qabtay intaas ka badan.
Anaa idiin sheegaa marka problemka TikTok jira ku sheegaa. TikTok waxaa jooga gabdho iyo rag igu qabiila afka u taagan. Ku soo rida libaaxa, ku soo rida shi, ku soo rida siiya keena, hal xaba ka bixi ma. Ayaga haddii wax la sii waayo waa xanaaqsan yihiinba. Dhiiggaan idiin shubne, waa idiin dagaalanne, magaciina meel ku fadhina, yaa magaciina kuu dirsadaa meel ku fadhiisato?
Wixii duldula wixii neo dhege neo dhegeyso, neo dhegeyso Neo daar dhegeyso.
Haddaad boqolka doolar aada haysata aada gabar ooyeysa nooga xallin karin.
Wixii duldula anaa cimaamad kaa saaray, walaalkeen naga weynaa tahay, nin dulqaad laa tahay.
Waxaan ka wadaa dhegayso hadalkayga, waxa aan ka hadlaya fahan
Waa fahansana buu. Waa fahansana inaad
annaga yaa lagu qasbay dhegayso inaa adigana matasho.
Ha dhamaystayso.
Haddii libaaxa lagu diro lacagta aad ka heshay aada gabar ooyeyso aada cadaartaa aad ku xallin karin, yaa ku yidhi annaga wakiil laga noqo? Maxaa naga kaa dhexeeyo? Af iska duleela, fuusto hoosta ka duleesha oon wax ku gurayno oon wax ka soo noqon, waan ku guraynaa. Wax ka soo noqon maa, qof kaa xallin maa, qof wax sii maa, qaaraan laga heli maa, geemkaa la qaybgeli maa, naag iyo ninba waa xanaaqsan yihiin dee wax waayaan.
Ha, wax soo celinta ma jirin dee, wax soo celinta ma jirin. Iminka nimankan Daarood kusaa maha moogta.
Dadku waxbay isku celceliyaan. Fiiri adiga.
Ninka wax loo diray habeen dambe isagoo soo celinaya arkaysa.
Okay, sug. Gurceel dhegayso, halkaana ku saara caawa. Halkaana ku soo saare. Waxaa ahayd Gurceel hal dhibta 1 milyan, $5,000 heshay.
Si fiican. Sax.
Gabadh baa kuu timid, waxay ku tiri $100 u baanaa lahay. Annaga ma UNB UN ka maana annaga xafiisyada laga caawimaa noo furo.
No, no, no. Shan boqol 5,000 haddii lagu dhufto $2,000 aba sii lahaaba.
Fiiri, ma dhehaysid Adiga waxaaba iska dhigaysaaba.
Boqolaa ka hadlay adiga.
Adiga markaa leeda meeshaan meel laga tuugsado maaha. Dadku adixa u tuugsane. Ani markaa qabsanaya waa tuugsi, maxaa u tuugsanaa?
Tuugsiga shaati hadda tuug Inaadeer tuugsiga shaatiya loo geliyo. Qof tuugsanaa kula laandheera ka war.
Haddaa dadku waryaa, adiga maxaa u tuugsanaya haddaadan qofkan aad cay hayso? Adiga way u tuugsane. Sheekh been aad sheegaysa Soomaalidan. Imaam haddaa maqasho waa tuugsi. Beena dhanka haddaa maqasho waa been.
Makeup haddaa arag makeup makeup haddaa aragtid daawameyso tinta la soo marsanayo waxoo dhan waa tuugsiga loo soo labistay.
Waa tuugsi. Waxaa la rabaa wax aa hayso saa wax kuu siino wax ka bixi. Waxa dadku siinayaan magacaadaa soo maaha. Gabadhaa taa, wiilaa taa, waxbaa lagu siiyey, wax ka bixi. Maalin habeen hore waxaan daawaday, nin baa daawaday habeen hore. Gabadh baa u timid, abgaana ahay tiri. Waxaa ugu qorayd marwada jacaylka aa ugu qorayd. Aniga qolkan ku jira waa daawanaya. Gabadhi waxay tiri dabkaa la ii shido. Gabadhii $100 bay codsatay. 1 saac iyo 23 daqiiqo markay saareed baa nin raxanreeb ka dollar u diray. Ninka ay hoos fadhidaan in lacag haysto waa. Maxay ka ahayd markuu la xiiqaayo 1 saac iyo 23 daqiiqo $100 gabar oo u raadinayo qof u dirto oo leeyahay lagu soo cesho nambarka, ma boqolaa rabtaa hoo qaado adeer. Waaba inta qof ku cashay lahaay. Ilmaha ma boqolaba kugu filnaa hoo adeer qaado bas macsalaam. Maxay ku ahayd? Waxba kuma ahayn, caqligaan jirin, garashaan jirin. Marka
Inaad daardhigiso maxkamadda horta maxkamadii furanaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, anigu waa kuu ducaynayna, walaalkeenaa tahay. Deeq deeq, qofkan waxaa la yidhi qofna garashow leeyahay, qofna garaacasho. Niyo labadaba waa leedahay, ummaddan adaa isku wada walaalkeen. Inaad waxaan kaa codsanaya wixii aad caawi karta caawi, wixii aad caawi weysana tolka u gal, wixii ka laandheerey karta ka laandheere. Dowladda federaalkana in adeer tashuushka ka dhaaf Daahirow, khayr Allah ku siiyo walaalkeen. Nimankan walaalaheena Somaliland anagu ma nabcin, wixii dowladda ka soo gala ha loo magaciisiiyo.
Dhegayso, dowladdan kuu sheegaa. Dowladda Soomaaliya ani waxaan taageerayaa lacagta cashuurta ee laga qaadaya shacabka markii isbitaal loogu dhisaayo ee caafimaad ku helayaan, waxbarasho free ku helayaan, waddo ku helayaan, biyo macaan oo nadiifa ku helayaan. Intaasaan ku taageeraa. Laakiin lacagtan cunaa dadkana waa dhiiggooda miiranaa, xaquuqna ma laha.
Adduunka meelay ka jirtaa malab taas. Waxaan waa shirkad, ninkaan shirkada ka shaqeeya, shirkad shacabka. Shacabka waxaa loogu qabta lacagta. Fiiri, cunuga ani waxbarasho u dirsaday Kuala Lumpur, Malaysia, waxbarasho soo dhammaystay, Xamar buu ku soo laabtay. Mid adiga adeera u tahay oon weligiis meel aadan luusara aan shaqadii siinay oo lahaa isaga. Inta shahaado been u qorqorto aa uu qaadanaya $5,000. Kii wax ii soo bartay iyo gabadhii wax ii soo bartana meel iska fadhiya. Niyo Ilaah laga baqo. Annaga Xasan Sheekh maa janna mise Muuse Biixiyaa naqaanaa, mise Siciidan yaa naqaanaa, mise Qoorqoor? Annaga qofna Ilaah baa naqaanaa. Waxaan anaa la soo shaqeeyey, maxaa isaga dhaafay? Waxaan adiga lacag baa lagu siinaa. Ya ani maanta dowladda Soomaaliya adiga kuma qabto, waxaan ku qaba ani Xasan Sheekh daa ugu baahdo waa isiiyaa, laakiin dalku meel u wada ma aqaan. Ani Muuse, aniga Jabuuti waa ku ladana, dowladda federaalka ku ladana, aniga Hirshabelle waa ku ladana, aniga Jubbaland waa meesha la maxaa la Galmudugna waa ku ladana, Somaliland waa ku ladana. Muuse Biixi wax igama hadleeyo.
Jubbaland iyo Puntland.
Jubbaland waa ku ladana, laakiin Puntland kuma ladni, waxna kama helo. Laakiin waxaan ku sheegayaa waxa socda waa qurun. Dadka Soomaaliyeed waxa laga helayo, dadka Soomaali laga qaadayo waa xaaraan dayiba wey. Anaa idin sheegay, dadku waxaa la rabaa dadka in ay wax ku noqdaan. Dadkii wax lagu celaa ma leh, shaqa male, dhallinyaradii waa la baabaa, gaajo waryaa, dadku waa gaajo, dadka waryaa wada ooyaan. Soo lama rabin in mar kastaba 500 oo qof la qaato, shaqaale cusub ah 1000 la qaato, ya soo ma?
Dabaqadii dhaxa waddan ka baxday waxay noqotay wadankii dabaqad hoose iyo mid tagtaba sare bay noqotay, tii dhaxa meesha ka baxday.
Aniga you think anina qof ay diidi karto? Qof ay diidi karto maan dowladnimada, laakiin waxaan ka hadlayaa dalkiyaa shiiday, dadkiyaa shiiday, gaajo beerka dhulka lagu hayaa. Niyo Ilahay maa ka baqno waryaa. Annaga haddaan annaga shaafta helno oo fiican nahay oo aan nool nahay, dadka ma nool waryaa. Waryaa, Ilaahay ka baqa, waa la dhimanaa. Dadka ha loo hadlo. Barnaamijkan galayaa waa yahay Xayaad ka jal ayaan ku bilaabayaa ee deeqaha i fadhiisata. Xayaad, haye.